Markii Zafania adi macnaha intii Malaysia joogta le ma maskaxda ka fiyoobeed, markii wadanka tagtay ma lagu dhiftay? Ani saaxiibkey, haddii walaalkeyga tahay waaye oo naxariis leedahay oo walaaltinimada aad taqaanid, xabadaanka leexo, mid kale iska raadso. Adaa ubax igu dul beeray, dadaalki adaa sameeyey, nacabkii adigaa duqeeyey, inaan dulnana mooday. Allah yaczik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah
Iimaan Amiin.
Iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta, sidaa ciwaanka hoos kasoo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiti. Yes, horta waxaa wiil maskiin iska ah oo luqluqmanka iska lugeynaya, kawaran ba haddaa soo qabatid oo banaan cad keentid, taas khalad soo maaha? Khalad weyn waaye. Sidoo kaleet FM yarna waa rabaa inaan ku darsado, wax kale maahan. Horta aniga inta aan noolahay weligeyga, ku dhowaad hadda inta aan jiro, sanadka aniga aan jiro, weligeyga haddii aan baahdo ma dhicin qof walaalkeyga ama xoolo Soomaaliyeed ama qof bini aadan oo maskiin ah in aan cuno xoolihiisa, weligeeda ma dhicin. Taasna ma laga yaabo haddii aan gaajoodo in aan berito cuni doono. Taasna meel igu qora. Anyway, horta saabada ogtihiin waxa waaye muuqaal waxaa jirta maalin dhaweed aniga aan duuwaayey. Muuqaalkaasitina waxaas ahay muuqaal aan reaction ka bixinayo TikToka. TikTokana waa iska ogtihiin, bad waaye. Baddaas weynna haddii adiga aad dhex dabaalanoosid, haddii wax askaaga soo dhex baxo, waxaasiit waa layska cunaa, waa layskaga barakeystaa, enjoya layskaga dhigaa. Laakiin adoo isdoosid waxaas barakeyso oo ku dego, kawaran ba haddii lagu soo qabto, lagu soo jiido, waryaa intee u socotaa camal, taas khalad maaho? Taas enjoynimada ma dhigtaa? Ma dhigta waay. Marka anyway, horta waxaan arkaya muuqaal as soo duubay saaxiibkeyga Kamaal Cabdul. Kamaal Cabdul waxaa igu haysatid saaxiibkey, ani ma ogi. Sidoo kaleeta muuqaalkan waa dhammaystay, waan daawaday. Waxa waaye Zafniga ilaa hadda ma fahansani wax ay igu haysatid, laakiin marka hore waa inaan isla aragnaa ani iyo Kamaal Cabdul waxa aan isku haysano. Ma ogi aniga haddii aniga aan khaldanahay iyo haddii asiga is khaldan yahay. Sidoo kaleete muuqaalka as soo geli waxay title asugu soo dhigay bal ila arka as dhahay khaladkiisa Imaan Amiin. Maxaan ku khaldanaa ani? Wax aan ku khaldanahay arkaynaa. Okay, idheeree codka si korta iisoo bilaab.
Markii hore maxaa idin dhahan? Gabadhaneyti afkay ka qurxantahay, sababtoo ilkaheeda nadiif waa, mafahanti?
Introga video Zafani ku noqday waa
Sabab baa ugu naqeeyey hadda anaaba introoga adiga aa kusoo gashay Zafani ku naqdayba, sababtoo ah horta adi maxaa kaa geli gabadha haddii aan ammaanayo quruxdeedan sheeg Zafani. Marka sabab aa kursi ugu jiifatidaaba khalad ee saaxiibkay.
Dina video ma sii wadaya. Marka waa aragteen waxa shaki geliya wax kale ma aha. Dadkii kow caadi reaction loogu bixinayay, laakiin Iqra Jiraan markii soo gaari TikTokeeda kaliya inaas gala ma ahana, xitaa afkeeda kulahaa gabadha waa qurxaya, maxaa ku geey adi?
Adi maxaa kaa gali? Adi anaaba ileedahay maxaa ku geey? Adi iida maxaa idinka dhexeeyo? Dawey inta aan soo istaagaa waxay tahay, adi iida maxaa idinka dhexeeyo? Haddii gabadha quruxdeeda aan sheegay ma khaldanahay? Waa may, meeshayna ka qurxan tahay. Aan hadda haddii isoo dhaadid imaam miyaa wejigaaga qurxan tahay, sankaaga waa dheeriyaa, waa ku heystaa, haddii dhaadid khalad miyaa? Khalad ma ahan. Commentiga kusoo qori kartaa. Hadda meesha ay gajeceshahay commentiga hoos ka soo qorba. Zafanii soo xanaaqbi markaas ade iya wallahi sheekada marahay. Horta halaan dhan waa sii mootiyeynaa inta oo yar as igu haystaan rabaa inaa ogaado.
Geliya aan rabaa inaa idin soo bandhigo. Asi wax caadi is arkuya waa soo bandhigay video, enjoy iska dhigay.
Eh?
Laakiin ani waxyaabaha shaki geliyaa soo saarnaa, enjoy idinkaga dhigaa. Sidoo kale waxay ka dhahan waa arki doonteen maanaa marka.
Okay, waxaa istaagan yahay muuqaalkaas intaan yar horta waa soo fiirsada ani. Waxaa istaagan yahay muuqaalkaas markii isduuwaayey, macnaha dadka dhan reaction iska bixiya caadiis ahay, laakiin markii ayada soo gaari FMS darty. Okay, maadaama FMS darty, anigana shakiya igale. What's that mean? Shakiya igale Zafani, sabab shaki iskugu galaa Iqra Jeylani gabadhii ma oo TikTok ku jirtay? Ha, gabadhaasit waa sabab shaki iskaga galaa, laakiin ani ma fahansani.
Iimaan Amiin jaankiisa aad.
May, waa tagi kartaa le.
Arbooliska waa wax kale ma aha. Marka hadda waxaa sameynaa videoga fiirsanaynaa. Ana video hore u daawaday, laakiin waxyaabaha shaki igeli kaliya soo qaadanaa, macnaha dhammaan baa fiirsanayna. Ahay, noo bilaabo marka. Haye.
Markii hore maxaa idin dhahan? Gabadhaneyti afkay ka qurxantahay, sababtoo ilkaheeda nadiif waa, mafahanti?
Maxaa isku waawaaloosaa Zafani? Been maa sheegi. Hay waaye, ma ilkaheedan dhaha wasaq waaye, ma furuureheedan dhaha waxay soo marsatay kubushiino mase shaayiye soo cabtay soo dhadhaashatiyaan dhahaa?
Waa may, gabadha way qurxan tahay, been xaaraan waaye.
Introogaaba video.
Intaa dhan iga mooti.
Dhammaan asxaabta quruxda badan.
Intaa dhan iga mooti.
Reaction ka bixinaa. Marka inta ii daraan geysanaa ani. Iga dhaaf intanaan.
Anoo ku dhaafiyaa.
Maxaa ku bar magaceeda horta? Video.
Waa kanyaa inta rag yar aa la rabo intaan waaye.
Okay, qofka kale xiga. Iqra Jilani.
Maxaa ku bar magaceeda horta? Su'aal waa isigu. May laakiin.
Maxaa ku bari magaceeda? What means maxaa ku bari magaceeda? Ah-ah. Markii Zafania adi macnaha intii Malaysia joogta le ma maskaxda ka fiyoobeed, markii wadanka tagti ma lagu dhifti mase waxaa ku istaagtay?
No, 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 no.
Ma in lagu baara waay, sababtoo eh maxaa ku bari magaceeda?
Meesha u qoran tahay waa iloobi raali noqo.
Khaladkaaga fiiri, nacas waryaa.
Allah cizak, kan magafaa xitaa ma fahan.
Waa kana ani magafay maxaa.
Waryaa, isku dayin Zafani. Waryaa, kan laba tafiir horta. Mujeeda calanka rasmiga ahay waa kay sug, xitaa zooman kuu soo dhaha haddii arkoonin. Waa kay calanka labato tanaa rasmiga ah. Calanka wadataa makasii, Ilaahay ka cabso, meesha lagugu soo qori calanka awood xitaa makasiisid nadaniyo.
Yunis Idris.
Stress.
Idris.
Horta ani Yunis kaniti magac xogeer waa igu adagyaa, been ma sheegay, laakiin Yunis stress maa dhahay.
Haye. Fiiriya. Intana caadi waaye.
Haye.
Ilkaheeda kafaalooda macquul waaye, sababtoo ah qofka ilkiisa nadiif yahay waa lagu sheegaa ama enjoy yahay. Marka dadka dhan reaction iska bixinaay, wax la iska dhahay waa gudbay. Marka xadgudubka as sameynaya ila fiiriya intan.
Ani reaction lan bixiyaaye, ma TikTok dhexdiisan gabarka dhex shumiya ama gabaran aan indhaa u jibiyey? Maxaan sameeyey marka?
Fiiri.
Hadda gabadha aad iyo aad ay qurux tahay.
Waa kaas. Gabadhan aad iyo aad ay u qurxan tahay la dhahoyaa, waxaa la sii gari. Waa ujeedi. TikTok la sii gari macnaha. Haye.
Abay abay.
Bisinko waxaa iga daran si indhaha ugu haayo. Marka leex indhaha maxaa bis. Marka kaamirada soo fiiriyaa sabrii markii reaction la bixinayo. Hamra saan loo fiirina, saanaa la dhahaa. Kuwa kale dhan kaamirada fiirinaysa. Marka video way ah macnaha indhaha ugu haysa.
Xayeysiinna waa igu soo dayay Zafni. Horta sug saxaabo, waxaa kuu sheego xayeysiintan iyo gaabi barto. Zafni, waxaa kuu sheegaa qofta inay nuuroos waaba ujeedaaye, anaa kaa yare, ma iska aamustid, aa iskaga leexatid, waa aa usoo khiline intaanoo sanaa iska habul ahay hashin heli aa isdhahay xabadaan waaba heshiye, jabiga iskaaga deg, ma iisoo istaagtay? Adan ku weydiinaa, xabadaan intee ka barata horta saaxiibo? Intee ka baratay? TikTokaadna goormee aragtay? Subxaan Allah, kan maxaa iska samaysan yahay iskan? Sheekadii Malaysia ma ilaa haddii uu dawada haddii social media aan kaga kharaabooyne weli meeshii ma oo ay igu soo dhacay, ay igu soo kor gashay. Subxaan Allah alcadiim.
Markii hore maxaa idin dhahan? Gabadha afkay ka qurxan tahay, sababtoo ilkaheeda nadiif waa, ma fahantay?
Qof amal waa maseeroya, maseer miga ahaya. Reactionka xaqiisana sheegaya. Reaction marka la bixinayo xaqiisa wax waaye ama xuquuqdiisa wax waaye. Qofka reactionka laga bixinayo inaa lagu xad
Horta Zafani, ma aqaana ani sababta aa uma seeroosid. Sug waxyar, commenti aan tago. Kamaal Cabdulbaryaan, shabeel naagood naqdi inaa ila aragtay, been ma aha, kan weligiisa shabeel naagood tahay. Subxaan Allah, fiiri Kamaal Cabdulmaseerka adduunka inta ila aragtay loof saar. Run waay Zafani, ani ma aqaana laakiin sababta aa uma seeroosid. Nadaniyo baws naga dhe muuqaalka horta. Anyway, Zafani, mid aa kuu sheegay saaxiibkey, horta tii oo lifeka ayaa dilay soo gudbi, haddii kharaabo hooyane ma iisoo istaagay? Billahi caleyk, Ilaahay ka cabso. Marka hadda Zafani, wax maa i leedahay? Ana haddii hadalkaaga aan fiiriyey, xabadaan macnaha mar hore ama dhagax dhigtay camal ama mar hore diyaaradeed aan degsaday ma umaleynaya, sababtoo ah xabadaaniti anaa kasoo waxaa iga galay, haddana adigii ma isoo hor istaagtay. Subxaan Allah, intaan kaaga fakaa. Marka ani saaxiibkii, haddii walaalkeyga tahay waaye oo naxariis leedahay oo walaaltinimada aad taqaanid, xabadaanka leexo, mid kale iska raadso. Wabilaahi towfiiq. Ani sheekadeeda meesha ay ku eg tahay.
Haddii enjoy tahay waaya, haddii mintid aad tahayna waxaa soo dheemi kaliixa waa ku ogaa ani intaa dadku ugeliya ade. Marka saaxiibkeeyo xabadan waa iska jirtaaye, waa isku nuureynaaye, ee iska wareegso, xabad kale iska raadsi. Billah caleyk, wixii inta ku keen horta aan maseerkaanit wix isku waaye ma fahansanay. Marka asxaabta, muuqaalkayga intaa kusoo goynaa waxaa Zafaniga maseerkiisa too much, sababta asu maseeroya aan ilaa hadda fahmi lahay baane nadaa dheniyo. Marka asxaabta, muuqaalkan intaa kusoo goynaa, insha Allah muuqaalka xiga intaa kulman waxaad kegtaya bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.